Adiga gabar wax kaala dhexeeya ma jirtaa?
Haa.
Keligeedaana jecesha?
Haddaaba hooyaday ka jeclahay, cid kale kama jecli.
Yaa?
Haddaaba hooyaday ka jeclahay, cid kale kama jecli.
Gabadha aad jeceshahay magaceeda?
Magaceeda waxaa la Ruweyda Maxamed Maxamuud Barkhadle.
Yaa?
Magaceeda waxaa la Ruweyda Maxamed Maxamuud Barkhadle la dhahaa baanti.
Hay macaan, aad baan kuu jeclahay. Okay.
Aniga xitaa macaan aad baan kuu jeclahay.
I love you.
I love you too, macaan. Hey.
Okay.
Adiga saas ku bartay qofka?
Aniga asi meel isku baranay wadada. Anoo iska socdo iga hela.
See lagaaga helay?
Wadada
See u socotay macnaha dadka see u socdaa uma socon miya? Laba gabdhoodaa fadhido, soo dhawaada, adaan ka bilaabayaa, soo dhow.
Aad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga waa Ruweyda.
Ruweyda oo kusoo dhaweynayaa. Inta maxaa la fadhidaa maanta?
Waa inta waxaa la fadhiyaa inay jacaylkayga baraaweeyo, inkastoona aad ugu kalsoonahay, haddana niyaday ku jirtaa because sanad kale isma aamini karo, xoogaa waxaa jira.
Maxaa jiro? Maxaa aragtay?
Mana oran karo waxbaa jira, laakiin aniga iska jeclaystay.
Wax dhan kuma arkin?
No way.
Kalsoonida intee la egtahay?
Oh my God. Kalsoonideyda 100%.
100%?
Yeah.
In lagu sheegayo. Intee isla socotaan aad tiri?
Hal sano.
See isku barteen?
Waxaa isku baranay TikTok buu igala soo hadlay. Anaa marka TikTok iskala hadalnay, kadib arrinteena WhatsApp u gudubtay, WhatsApp xiriir suu dalmay. Kadib hadda waa keenaa intaa kugu imaaday anaa lugeynaya.
Jecel weyn oo qabtaa marka.
Zaaid.
Gabadhan waa kula socotay ayadana. Aha, soo dhaw abaa.
Waa dhowahay.
Adigana maxaa fadhidaa?
Inaad shaawi jacaylkeyga.
Jecelkaad jaawanaysaa?
Yep.
Labadiin maxaa saaxiibo leetiin?
Yeah, saaxiibaan nahay, ilma habreedna waa nahay.
Haddii ma la sheegi waayo ka waran, tan kale la sheego?
It's okay.
Tiish ma isoo dhaweyn kartaa? Tiish waa oy rabaa.
Yaa labadiin aad kalsooni u qaba in la sheegayo?
Labadeenaba.
Zaaidaan nahay.
So qofka gabadhan shukaansta mataqaanaa adi?
Yeah, waa aqaanaa.
Inuu sheegay may umalaysaa mise?
Haa, 100% inuu sheegayo oga, haa.
Inuu sheegayo umalaysaa. Aha, adiga qofkeeda mataqaana adigana?
Yeah.
Inuu sheegay ma umalaysaa mise?
100%.
Idigna kalsooni aa qabta?
Yeah.
Haa.
Adigna saas ku bartay qofka?
Aniga asi meel isku baranay wadada. Anoo iska socdo iga hela.
See lagaaga helay?
Wadada marayay.
See u socotay macnaha dadka see u socdaa uma socon miya?
Waa u socday. So iga helay, lambarkay i weydiista. Cambaar dhan oo idhidhibaya wadada isla socone. Then waa siiya, keligay ahaa.
Yaa kula socday? Aha, kor kaa soo fiirsaday?
Kaa kor an laa wadada geeska kasoo soconaya i fiirinaya.
Inuu ku fiirinaya maxaa ku fiirsaday markaas? Ma ogeen be.
Koraa ka arkaya, ana xitaa waa fiirinaya.
Adi xataa waa fiirinaysa?
Yaa, waa fiirinaya.
Ma kusoo daba raaca mala isleed miya?
Maya, biilka wuu shidan yahaa aniyada ka dhaxa.
Hay.
Dan uu ila hadle.
Hay.
Waa ku adkeeyay kastoo, kadibna waa la hadla markii dambe. Abaa nambarkaaga isii, waa kaa helasaan waaye. Hayaa ku dhahaa. Waa siiyey, dan haddana wadadii markaa kusoo isla wadadii wuu taagnaa weli.
Naa kale lama nambar ka qaadanaya?
Ma aqaani. Markaa sii socdeen waxaa dhaha ninkeyga oo socdaa.
Markii hore?
Haa.
Okay, yaa u socota laakiin?
Qoftaan.
Okay.
So wadadu haddana markaa soo laabta soo istaagsana arkay, wuu isii dhaweyn leh haddana ilaa xaafaddu igeeyay. Habeenkii dhan waa liila dardaarmaya.
Asaga?
Ila soo hadal saan waaye, haa.
Okay.
Kadibna waa la hadlay.
Intee socottiin hadda?
I think 3 sano.
3 sano? Waxaa sheegay 3 sano ka hor ah?
Haa.
Meeqa jirta adi? Waa yartee.
Zaida u yaraa, 19 aa jira.
16 ma wax ku gaadgaadaysa baad?
Haa.
16 oo
Saaxiibta haweenka waa bis waay.
Okay, diyaar waay. Yaa ka bilaabayna? Adi qofkan intuu joogaa?
Ah, ani hadda intuu joogay baa wuxuu joogaa Soomaaliya joogaa hadda.
Soomaaliya joogaa?
Haa.
Adi maxaa qabataa?
Aniga wax waa bartaa, waana shaqaystaa.
Adigana maxaa qabataa?
Sidoo kale waxna barto, waa shaqaysta.
Hina?
Haa.
Okay, adi qofkan intuu jooga adigana?
An intuu joogaa.
So adaan kaa bilaabayna. Kalsoonidaada waxaa tidhi
Zaaid waa ii fadhisaa.
Waa ku fadhidaa?
Yeah.
I hope inay kuga hadal kale soo yeerin.
Bis adiga tish bis ii keen nambarkiisa
Jecel inaa la oysaa ka cabsanaa mooyaane, qalab jab lama oynay sidaa male soma?
Yeah.
Okay.
07. Saddex magaca ka rabnaa, even Ridwo, Ruweydo markii lasoo gaabay Ridway noqonaysaa, iyo Maandeeq magacii kale.
Labadaas wuu ku yaqaana.
Siba Ruweyda.
Diyaar waa. Asaga magaciisana?
Cabdijibaar.
Cabdijabaar. Wax yar microphone afkiisa soo celi, in yar leh, afka leh.
Wuu diidoyaa, ku dhaartay soo Haduu ogolaaday.
Ma ogolaada hadda? Okay, Cabdi.
Cabdijibaar.
Hello.
Yes.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay?
Waa fiicanahay. Yabi.
Cabdijabaar.
Ah.
Oo fiicanta soo maa?
Ah, aad baan u fiicanahay.
Legend waxaa kula hadlaaya legendkii weynaa Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Haa.
Okay.
Barnaamij tijaabi jaceylkaagaa sameynayay. Gabaraa nambarkaaga siisay.
Sax.
Waan kugu dhiibi doonaa.
Okay, sax.
Intaan kugu dhiibinaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga gabar wax kala dhexeeya ma jirtaa?
Haa.
Oo daacad u tahay?
Daacadii barbo.
Keligeedaana jecesha?
Haddaaba hooyada ka jeclaan, cid kale kama jecli.
Yaa?
Haddaaba hooyada ka jeclaan, cid kale kama jecli.
Hooyadaada waa ka jeceshaa laakiin.
Ah, laakiin iyadaa sakaniya mafahanti.
Ah, walaashaana maxaa?
Iyadaa waxay tahay qofka mar walba iga war haysto ma.
Aha, gabadha aad jeceshahay magaceeda?
Magaceeda ma artaa?
Ah.
Magaceeda waxaa la Ruweyda Maxamed Maxamuud Barkhadle.
Yaa?
Magaceeda waxaa la Ruweyda Maxamed Maxamuud Barkhadle la dhahaa, mafahanti.
May, may, magaca kalaa la ii sheega ani.
Haddaysan ahayn, walaali macaan ii qalay dheh.
Magaca kale ma jiro?
Maya, maya, maya. Dhowr magac bay leedahay. Magacaas haddaysan ahayn, ha iga tagto oo baxdo.
Okay, la hadal qofkan.
Halo.
Halo.
Ruweydayaa la dhahaa.
Xabiibi macaan, maxaa khaldan laakiin maanta?
Oh my God, oh my God. Bis, bis, bis. Caab maanta intee isgeeya macaan. Waa dhimara waaye.
Xabiibi, laakiin soo adigii dhahay guriga habartii waa joogaa.
Been baan kuu sheegay. Because aad baan kuu soo waca macaan, inaadan iga shakin baa rabe.
Haye macaan badan, aad baan kuu jeclahay, ma fahanti.
Aniga
Markaa soo dhamaystirta anaa kusoo doonay insha Allah, haye dheh.
Macaan, aad baan kuu jeclahay. Ilaah ay kaada. Even waa jaraynoya hadeertaan.
Isoo diyaari dee.
Haye macaan.
Haye waay, aad baan idin salaamaya adiga asxaabta.
Haye macaan, aad baan kuu jeclahay. Okay.
Aniga xitaa macaan aad baan kuu jeclahay. Haye.
I love you.
I love you too macaan. Haye.
Okay. Anaa soo jaraynahay wallahi.
Oo lagu sheegay, maxaa la jiraynaysaa?
Ma ooya, ma ooyi karaa? Ma saxay?
Haa, fasax, fasax. Ku tuur haddaa rabtid inaad ooysid. Oohintana aad si fiican u maqla microphone ku aadi.
Oh my God, oh my God.
Waa ogaa.
Yaa?
Yaa, waa ogaa.
Gacantiisii babe. Oh my God. Waa aniga.
Okay, see dareemaysaa?
Hadda kadib xiriir leh ma jirto. Ridwaan, aniga mar waa ahay khalaas.
Waa lagu qabaa saacada laga bilaabo.
Saa waan i qabaa.
Aabbaha ku bixiye. Ma ogyahay horta aabbaha in Wiilka ma is yaqaanaan?
Yaa, aabahay wuu ogyahay. Yaa, way is yaqaanaan. Familka dhan xitaa aad isku yaqaanaan.
Okay, diyaar waa ninkan legend waa oo kugu faan weliba.
Oh my God. Allah ku faanasanay. Inaa duxee waaye.
Okay, culays badan oo kusoo fuula umaleyn adiga. Qoftii waa la sheegay, so adigana.
Dhib ma laha, nasiibkeyga anina tijaabinaa.
Okay. Aha.
Inkastoo aad zaaid u baqooyo.
Maxaa ka baqaysa adigana?
Cabsi cabsi kale ay igu jirto.
Maxay ah?
Xoogaa wadnaha.
Wadnaha ay xanuunayo maadaama aan weligay qof aan la hadlo aan tijaabinin. Markii ugu horeysa ay tahay, waxaa kala kulmaya ma ogi, laakiin waa ku kalsoonay zaaid.
Oo kalsoon tahay.
Laakiin Ridwaan, hal erey ma dhihi karaa?
Okay.
Horta saaxiibadeeda guula u rajeynaa. Laakiin aniga wax yar iska hadlaa. Ani waxaa ahay waa xiriirkii ugu horreeya aan sameeyo oo si daacada u sameeyo.
Si daacada.
Ya. Wallahi, even xitaa xiriiro beena waa sameeyey ma oran kari. Waa ninkii u horreeya jeclaaday, qalbii gashtay, ifana asna saan iigu faanay. Maxay leedahay marka? Waxay jecel u dhaafay.
Waxyina jecel way dhaafeen. Mar waa tahay saacada laga bilaabo.
Mar waa.
Ani waa
Mid kale waa ku darsana anigana. Mar dhow aroosad waaye.
Wallahi?
Walaahi.
Goorta lagu aroos rabaa?
Bishtagaala.
After one month lagu aroosaa? Okay. So haddaad waxaad dhehaysay xafladaas ku diyaarin rabaa. Arooskaaga miyaa?
Maya, xaflad ka horeysa waaye.
Kale waaye.
Okay. Adiga qofkaaga magaciisa?
Yonis.
Yunis.
Ya.
Magacan ka sugaynana?
Nimco.
Nimco. Okay, nambarkiisa?
Oo ku soo faadgareeyo.
Okay. Diyaar waay. Waa hayaa.
Halo.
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 See tahay?
Fiican, alxamdulilah.
Yunis.
Yunis, waxaa kula hadlaya Ridwaan Isaaq.
Jara.
Waa jira.
Ku celi.
Maxaa dhacay markay dhahda Ridwan Isaaq, muxuu jaray?
Uma ogi waaya ma dhahay.
Soomaali intuu ku joogaa?
Magsay walaahi, Soomaali magsaa waa iloobay.
Ege. Wuu kugu celinaya, wuu dhacaya, wuu cararde, inuu qabanayna ma aha. Qofka hadduu hal mar cararo daacad ma aha. Adduunka saas, laba qof oo isla socda, mid waa lagu faanayaa, mid waa laga cararayaa.
Even tan hadduu ka carar, asagaaba nasiib isdhaafiyabo.
So
Because gabar san qurux badan, da'deedu yar, maba la heli karee.
Maxaa sameynaysaa?
Waxba ma sameynaya. Caadi ahaa.
Okay, waxaa tiri asaa luus gareeyaa dhahday qoftan.
Even hadduu ninkaas uu baxo markiina uusan daacad ahaynba, wallahi alxamdulilah, because saaxiibadeeda jidka markay marayso maalintii 100 maraa la weydiiyaa, yaaba gori kula socotay. Marka waxaa oran karaa asaa jaanis dhaafiyey hadduu baxaba.
So maxaa dhahay marka?
Okay.
Ah, ninkan nin cararo waaye.
wax yar ma karnaa.
So maxaa igula tali lahayd?
Go'aankadaas kale aniga waxaa la fiiriyaa, laakiin inuu cararaa ujeeda, taas inuu cararaa ujeeda. I hope in gabadhan lagaa bareejiyo, waa jeclaan lahay macnaha.
It's okay. Aniga waxaa u tijaabinaya waxa kuwo kale waa tijaabin karaa, laakiin asagaa ka soo wanaagsto.
Kuwa kale way jiraanba.
Yeah. Maya, kuwo kale caadiya ula hadlaa, laakiin saa si iskugu dhownahe kuwo kale ma iskugu dhowin.
Asaa yacni xiriir weyn kaala dhexeeya.
Yeah.
Okay, wow.
Hamar ma ku celi karnaa one chance?
Chance aa siinayna weli.
Marka wadada soo socno waa u sheega.
Maxaa u sheegtay?
Haddii la sheegi waayo xataa inaad dhib qabin.
Way dhahda wallahi.
Wallah.
Wallah way dhahday, xatii haddii la sheegi waayo dhahday dhib ma u qabay.
3 years, 3 years.
3 sano oo dagaal ku dhex jiro ani tegaya leeyahay.
Adaa tegaysa, waa lagu soo celinaya.
Yeah.
Horta jacayl aan dagaal lahayn macquul maaha, laakiin ma aaminsanin labada qof oo isjecel in badan kala aamusanaan karaan.
Wuu dhacayaa.
Enough, intaasaa iga badan.
Enough.
Yeah.
Enough.
Yep, anaa ku dhahooyay.